Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada warka habeen. Qodobada ugu waaweyn warkeena habeennimo aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in 1-da Luuliyo lagu xusi doono, islamarkaana xafladda arrintaas ku saabsan laga dhigi doono garoonka kubadda cagta Istaadiya Muqdisho. Ciidanka degaanka ee kuwa dowladda Soomaaliya ayaa dib ula wareegay deegaanka Daarunicma hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid a siyaasiyiinta ee waxgaradka Puntland ayaa ugu baaqay madaxweynaha maamulka Puntland inta talada gacantiisa uu ku jirto uu xal u keeno deegaanada Puntland. Sidoo kale wararka ka imaanaya deegaano hoos yimaada goobaha kala duwan ee dalka Soomaaliya ayaa looga diyaargaroobayaa bilashada haleerada 1-da Luulyo oo ah maalintii xornimada ay qaateen gobolada koonfureed, islamarkaana midoogii gobolada waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaa, waxaad ku dhagaysan doontaan aaniraade Qaramada Midoobay sheegtay in ka badan boqolaal kun oo qofood oo reer Suuriya ah lagu leeyahay gudaha dalkaasi, baaritaano lagu samayn doono. Intaasoo qodobadani wararka ugu waaweyn. Kusoo dhowaada dhegeystayaal wararkaasi oo dhammaystiran. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in iyadu ay bixinayso maalinta berita ah in garoonka kubadda cagta ee Staadiya Muqdisho lagu qaban doono xuska 1-da Luulyo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ugu sheegay shacabka Soomaaliyeed in la go'aamiyay maalinta berita in garoonka kubadda cagta Staadiya Muqdisho lagu qaban doono 1-da Luulyo. Waa kan wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya arrintaasi jeedinaya.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qaran ee qabanqaabada toddobaadka xorriyadda Soomaaliya, isla markaasna ah guddoomiyaha guddigaas, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu hambalyeeyo maalinta 1-da Luulyo ee ah munaasabadda gobonnimada gobollada koonfureed iyo maalinka midnimada Soomaaliya. Waxaan rabaa, annagoo qabanqaabadii weli bartamaha uga jirna munaasabaddaas iyo weyneynteeda, waxaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Muqdisho ugu yeerayaa inay birito isugu soo baxaan Stadium Muqdisho. Isu soo baxaasoo dadka gobolka Banaadir ku dhaqan oo dhan ay isugu soo baxayaan, halkaasna madaxda dalka, gaar ahaan madaxweynaha dalku, uu kula hadli doono dadka Soomaaliyeed, kalana hadli doono xorriyadda iyo macnaheeda iyo maamuuskeeda iyo dhammaan qadiyadaha kale ee taagan ee dalka. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku dhaqan inaan u caddeeyo inay si nabadgelyaah ku imaan karaan stadiumka, iyadoo hay-adaha ammaanku ay gudanayaan waajibaadkooda qaran ee xagga amniga. Qof kasta oo meeshaas imaanaya iyo qof kasta oo kale oo gobolka Banaadir ku dhaqanna laga rabo inuu birito uu qeyb ka noqdo amniga, oo wax kasta oo xasilooni darro muujinaya ee uu arko inuu ku wargeliyo hay-adaha amniga. Hay-adaha amniguna waxay saacidi doonaan dadka degmo kasta oo ay ka imaanayaan. Waxaan idiin rajaynayaa sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo, nabadgelyo iyo horumar ballaaran inuu dalkeennu ku tallaabsado. Wabillahi towfiiq.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayuu kaasi ahaa. Warar ka imaanaya deegaanka Daarunicimo ah ee hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya ciidanka deegaanku kuwa dowladda dib ula wareegeen deegaankaasi kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ee saaka weerari ku qaadeen deegaankaasi. Wararka laga helaya deegaanka ayaa sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab saaka aruurtii weerar ay ku qaadeen deegaankaasi, laakiin dagaal xoogan oo ka dhacay deegaanka ayaa ciidanka deegaanka lagu jalroonaaday in kadib ay isaga baxaan deegaanka. Al-Shabaab ayaa gudaha u galay deegaanadaasi iyadoo khasaare gaarsiiyey qeybo ka mid ah deegaanada, gaaraan masaajid ku yaala deegaankaasi oo la sheegay inuu burbur aada u xoogan uu ka muuqdo. Ciidamada deegaanka ee kuwa dowladda dib usu abaabula ayaa u suuragashanay dib ay gacanta ugu dhigaan deegaankaasi Daarunicma hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Laakiin dadka deegaanka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ka helin wax taageer ah tan iyo wararka kadib markii dagaalkaasi inta uu dhacay ciidamada deegaankuna aysan gurmad ka helin ciidanka dowladda ee Soomaaliya.
Laakiin dowladda Soomaaliya ee ciidanka dadka deegaanka ayaa dib u ruqaansaday deegaankaasi iyagoo gacanta ku dhigay. Dadka deegaanka ayaa sheegay in weli ay jiraan khasaare soo gaaray dadka deegaanka, walow aan la xaqiijin karin khasaare inta uu leeyahay ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geysteen deegaanka Daarunicma ee gobolka Jubbada, gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah dadka iyagu siyaasadda maamulka Puntland gacanta ku haya, gaaraan ururada siyaasadda, ayaa sheegay in loo baahan yahay in xilka weliba sida gacanta ugu jiro madaxweynaha maamulka Puntland inuu la yimaado siyaasadda hufan, islamarkaasi wax looga qabanayo xaaladaha cakaran ee ka taagan deegaanadaasi. Qaar ka mid ah dadka iyagu siyaasadda maamulka Puntland ee iyagu gacanta ay ugu jirta ayaa ugu baaqay maamulka gobolka iyo weliba kan sidoo kale odayaasha dhaqanka ah iyo sidoo kale maamulka Puntland madaxdoodu inay qeyb ka qaataan sidii looga hortegi lahaa in doorashooyinka qof iyo codda la sheegay inaanay dib ugu dhicin waqtigooda. Qaar ka mid a siyaasiyiinta ururada siyaasadda ee madaxda ka ah deegaanada Puntland ayaa sheegay inay farin u dirayaan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyagoona ku bogaadiyey in ay doonayaan in xalka intuu gacantiisa ugu jiro waxsan uu la yimaado. Qaar ka mid ah magaalooyinka guud ahaan dalka Soomaaliya waddanka dibaddiisa ayaa looga diyaargaroobayaa 1da bisha Luulyo oo ku beegan maalinta berrita ah. Xaflado kala duwan ayaa ka dhacay qeybo ka mid ah magaalooyinka qaar, gaar ahaan kuwa maamul goboleedyada, iyadoo diyaargarowgii ugu dambeeyeen ay ka wadaan qeybo ka mid ah magaalooyinka Baay, Jubbada Hoose iyo sidoo kale deegaanada Puntland, Hirshabelle iyo Galmudug, iyadoo loo dabaaldegayo maalintii gobolada koonfureed ay gumaystuhu ay ka qaateen xornimadooda iyo midowda gobolada waqooyi iyo weliba sidoo kale koonfurta dalka Soomaaliya. Madaxda dalka ayaa hambalyo ku aadan u dirtay maalinta 1da Luulyo, iyagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanku iyo madaxda maamul goboleedyada dhammaantood ay hambalyo ku aadan 1da Luulyo ay u direen shacabka Soomaaliyeed, iyagoona ugu baaqay Ilaahayna ka baryay inay sanadkan sanadkiisa kale uu ku gaarsiiyo nabad iyo caafimaad. Male akhbaaraadka dibaddana, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay baarayso in ka badan 1 milyan oo qofood oo lagu laayahay gudaha dalka Siiriya kadib dagaaladii ka dhacay gudaha dalkaasi. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska xogayaha guudda Qaramada Antonio Guterres ayaa lagu sheegay in Qaramada Midoobay ay baari doonto halka ay ku dambeeyeen in ka badan 1 milyan oo qofood oo lagu laayay gudaha dalka Suuriya kadib markii dagaaladii ay isugu hor yimaadeen xukuumadda Bashaar al Asad, kooxihii Islaamiyiinta ay weliba sidoo kale dowladda dalkaasi Ruushka iyo weliba qaar ka mid ah xulafada dalkaasi Iiraan, iyagoo taageerta madaxweynaha dalka Siiriya Bashaar al Asad. Qaramadeeda ay sheegtay in ay aada looga xumaaday tahay in tira intaas leeg lagu waayay gudaha dalka Suuriya, islamarkaana rag meel ay dhigeen la leeyahay. Waxaana ay sheegtay in baaritaano dhab ah loo geli doono halka dadkaasi ay ku maqan yihiin.